Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalayeen kooxda Xuutiyiinta iyo weliba gantaalo lagu weeraro maraakiibta oo yaallay gudaha Yemen iyo Badda Cas, kadib markii la sheegay inay halis degdeg ah ku yihiin gaadiidka ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen afar diyaaradood oo nooca iswada ah iyo weliba laba ka mid ah gantaalaha lagu weeraro maraakiibta, kuwaasi oo xilliga kooxda Xuutiyiintu qorsheynayeen inay weeraro ku qaadaan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay sidoo kale inay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradaha yaryar ee darooniska oo xilligaas dul heehaabaya maraakiibta ganacsiga oo marayay Badda Cas. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way ga banjareen. Shalayna way ga banjareen, maantana way ga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.